Dhiiga caadada oo kaa soo daaho sanad ama 7 bil ama 3 bil ama 4 bil ama bil ama dhammaan gabdhaha yaryar ama hooyooyinka, dhammaantiin waxaa idin leeyahay, waxaan idinla wadaagayaa daawadeeda iyo sababaha ma aragta caada khalkhalka keeno. Haddaba dumar badan ayaa ila soo wadaaga ee ka cabanayaan ayagoo weli aan guursanin, kuwaan ilmaha dhalin iyo kuwa ilmaha dhalay iyo kuwa aan weli la guursanin oo gabdhaha ah. Waxay ka wada cabanayaan caada khalkhal oo muddo 3 bil ah ama muddo 7 bil ah ama muddo sanada ka maqan. Haddaba dhibaatadaas ma ku haysataa? Daawo easy ah ee gurigaaga laga helayo ama suuqa kugu dhow ayaan kula wadaagayaa. Videogan dhagayso, dhammayso. Laylo Officialna tag YouTube-ka, subscribe soo saar, like saar, gambaleelkana furo, YouTube-kana sare igu qaada. Maalmahan aad ayaan uga soo raagay YouTube-ka. Gabdho badan ayaa luuq igala soo hadla ay ka cabanayaan caada khalkhal. Sidaa darteed ayaan waxaa idinla wadaagayaa daawada iyo sababaha keena caada khalkhalka. Tan koowaad waa inaa iska dhaaftaa walwalka, jimicsiga. Jimicsiga badan caada khalkhal ayuu leeyahay, wuxuuna adkeynayaa ugxaantii soo dhici laheyd ee bil walba dhiigga caadada keeni lahaa ayuu adkeynayaa. Warwarka ama maaragta murugada badan ama diiqada badanna wuxuu keenaa caada khalkhal. PCOS-kana caada khalkhal ayuu keenaa. Hooyada qaadato dhiigga caadada, yacni ilma kala koriska, kaniiniga hooyada qaadato ee ilmaha lagu kala dheereeyana caada khalkhal ayuu leeyahay isagana. Dhammaanna wuxuu leeyahay dhibaatadaas oo dhiigga maqnaanayo sanad, 2 bilood. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatii min lisaanii yafqahu qowlii. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Dhammaantiinna kusoo dhawaada channelka Leyla Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore iila joogteena, like, comment, share. Ilaahay subxaana wa tacaala owlaad saalixiina, dayibiina, baariyiina inta owlaad haysato Allah uga dhigo, intaan haysanina Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo kuwa baariyiina. Allaahuma aamiin. Ilaahu ducada annagana hanaga reebin. Ilaahay caafimaadka inoo siyaadiyo. Meeshaan waxaa inoo yaalo, haddii aad tahay gabdhaha weli aan la guursanin ee caada khalkhalka haayo, iyo kuwa caruurta haysta ee xaaska ah, iyo kuwa aan weli waxba dhalin, dhammaantiin videogan waa idin anfacayaa. Rag iyo dumarna way qaadan karaan alaabtan. Meeshaan waxaa inoo yaalo shanfax, horena waa usoo geliyey, iyo malab. Shanfaxdaas waa soo shiidaysaa, halkaas ayaad soo dhigaysaa. Dhammaan gabdho badanna way ku faa'iideen. Gabdho badan caada khalkhal haayena way ku caafimaadeen, caadadoodana hadda way u saxmeen. Ilaahay bay mahadiyeen. Dhiiga caadada oo soo daaho bil ama 2 bilood ama sanad ayuuna kaa caawinayaa, iyo sababaha ay dhiiga caadada kaaga khalkhasho dhammaan ayuuna kaa takhalusinayaa. Dhammaan cudurrada keeno ayuuna kaa baabi'inayaa. Haddaba jimicsiga oo saa'idka iska yareey ee gymka la tagaayo. Mida kalena walwalkana yareey, diiqada ama haddii aad taqaani murugada intaba yareey. Dhammaanna makaankan wuxuu u baahan yahay in aad dejisid hormoonadaadana, inaad dejisid maskaxdaadana, inaad dejisid. Isku day. Qaando malab saafi ayaa halkaas ku shubayaa. Qaandadaas malabka ee markaad soo qaadano, shanfaxdaasna muddo waxaad isticmaalaysaa 3 bilood. Gabdhaha ilmaha kala koriyo ee caadada sanadaha ka maqan ee kaniiniyaasha qaataan, ayaga ma qaadan karaan ilaa ay kaniinigaas ay joojiyaan. Laakiin dumarka aan weli la guursanin ee gabdhaha ayagana 3da bilood, 7da bilood ka maqan, si toos ah subax walba quraacda kadib ayay qaadanayaan daawadan. Gabdhaha ee maaragta ayagana aan weli wax dhalin ee raadinaya owlaadana, Ilaahay ha ku irsaaqo, waxay isticmaalayaan ayagana xilliga caadada keliya, ilaan kadib owlaad ayay raadinayaan inuu Ilaahay siiyo. 7da maalmood oo dhiigga keliya ayaad qaadanaysaa adigana. Hooyada kaniiniga kala dheereeska qaadato ama PCOS-ka qabtana, iyadana waxay joojinaysaa horta kaniinigaas, kadibna toos ayay qaadanaysaa. PCOS-ka haddii aad qabto burbiyoodkana, adigana waxaa qaadanaysaa xilliga caadada iyo xilliga ugxaanta la diyaarinayo keliya ayaad qaadanaysaa. Haddaba Ducooyinkana aqriso mar walbo: Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatii min lisaanii yafqahu qowlii. Mar walbana ku celceli. Ilaahay subxaana watacaalana astakfaartana inaad badisin isku daya, 1000 jeer, 3000 inaad astakfaarta ku celcelisina isku day. Dhammaantiinna waxaa idinla wadaagayaa dhibaatooyinka keenayo walwalka ama waxyaabaha dufanta ku badan tahay ee tagweyga ah, sida saliidda waxyaabaha lagu duboo kale inaad ka fogaatid. Hilibka dufanta ku badan tahay waa inaad ka fogaatid. Waxyaabaha ironka keenayo sida digiraha cagaarka inaad badsato, biyo badan aad cabto maalinta 3 litir oo biyo ah, socod caadiya aad socotay, aad gymkana aad iska yareyso. Gymka badan wuxuu keenaa seedaha murqaha ee makaanka ama waxaanta ayuu dhagax ka dhigaa, kadibna caadadii sida ayuu ku istaagayaa. Haddii caata u baahan tahay, isku day alaabtan inaad 3 bilood aad cabtid, isla markiina calooshii baruurta ahayd, riximka wixii ka hor istaagayay ee dhiigga caadada jidkii soo xirmay ama waxyaabihii infectionka meeshaas ku dhashay ayuu kaa baabi'inayaa. Haddii aad alaabtan subaxdii hore ee aroortii intaadan quraacanin ayaad sidii ukun iskugu qaraacaysaa, kadibna waa cabaysaa qaandada weyn iyo qaandada yar oo shanfaxda ah ama xabadurashaadka ah. Markaad isku qaadato kadibna waxaad samaynaysaa, waa cabaar ayaad joogaysaa, litir biyo ayaad cabaysaa, socodkaaga ayaad gelaysaa, cunto alaal cuntadaad gurigaa ku samaysatana waa cunaysaa. Sonkorta badanna wuxuu keenaa caada khalkhal. Xalaawiyaadka sida doolshada waxyaabaha dhibaatooyinka keena ayuu ka mid yahay ee riximka wasaqda ku xareynayo ama ugxaanta baabi'inayo. Haddaba ugxaantaada haddii ay yar tahay ee ma aragtay riximkaagana uu wasaq ka buuxo, wax caada ah kuuma toosayaan. Isku day inaan caafimaad ahaan jirkaaga aad ka shaqayso ood iska warqabto mar walbana, aad niyadaadana kheyr u sheegto, ducooyinkana aad badsato, istikfaartana aad badisid. Ilaahay subxaana wa tacaala daawo saalixa idinkaga dhigo, Ilaahayna daawaha idinkugu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba muraad ayuu leeyahay, muraadkiisa macsi laheenna gacanta Allah ka saaro, Ilaahayna ha kula garab galo. Wax walba ood cunaysiinna Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibta niyadda, khayrna niyadda u sheegta, insha Allah waa liibaanaysiin. Daawo walbana inaa ku reysanaysa niyeyso. Haddii aad niyeysatid wax walbana way kuu fududaanayaan. Isbuuc ama 2 isbuuc markaa isticmaashidna caadadaada si degdeg isagoo kugu dhaco ayaad arkaysaa. Jawaab degdegana waa isii doontaa Ilaahay idinkiis. Ilaahayna daawaha idinkugu daro. Gabdhahayga qaaliga, gabdhahan weli la guursaninna 3 bilood isticmaal, biyo cab, soco, gymkana iska yareeya. Gym dhan ha tegina, gymka wuxuu keenaa dhibaato fara badan. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay fii amaanillaah iyo channelkan channelka xigo. Dhiiga caadada oo kaa soo daaho sanad ama 7 bil ama 3 bil ama 4 bil ama bil ama dhammaan gabdha.